Isbahaysiga xisbiyada mucaaradka ee Somaliland u codiyay Wadani iyo xildhibaanadii golaha wakiilada ee labadaasi xisbi uga soo baxay doorashadii dalka ka dhacday ayaa kulan muddo 3 maalmood uga socday magaalada Hargeysa oo maanta lasoo gabagabeeyey. Waxay si rasmiya ugu shaaciyeen saddexda mas'uul ee xisbiyada mucaaradka ugu tartami doona jagada shirguddoonka golaha wakiilada ee Somaliland. Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, ugu horeyn kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku dhawaaqayay heshiiska ay xisbiyadu gaadheen iyo mas'uuliyiinta ay u soo xuleen inay jagadaasi ugu tartamaan.
Maanta waxaa Ilaahay mahadda weeye in dhib speakerka la keenay aanu ahayn mid isxabaaleh, mid beeshii soo dooratay inuu noqday. Hortaa waan Ilaahay mahadda weeye. Cabdirasaaq Khaliif waana soo shaqaynay, wasiir wuxuu ahaa aada aad u fircoon. Waxaan jeclay noqon doona imkana speaker wanaagsan oo hawshiiska adkaada. Sidaa Wadani labadii ku xigeen mar horeba soo saarno, laakiin waxa weeye wadda aanan weliga marin baa maro. Markaan raggaasaan soo saaraya ayay beelahoodii maqleen, waxay dhaheen annagaa soo kala saarinay, noo dah. Waa u daayay. Marka la yidhahdo dee beelba waxa la siiyey, jilibkaas jilib jilib baa usoo doonayaan, way kala bixi waayeen. Marka markay kala bixi waayeen, haddaba nagu soo celiya amaanadeedii, nagu soo celiya baan amaanadii waa xalaytaa nagu soo celiyey. Waxaanu ka dhignay first speakerka deputy, first deputyga Cumar Udub, Cumar Jaamac. Waa siyaasi rugcagaaya, waxa weeye wuxuu ahaa journalist. Ani 1996 markaan guddi nabadda ahaa ayuu interview iga qaaday, kii oo inta ahaa haddii la yidhaha ahaa journalist. Markii dambe wuxuu ahaa kii labaadna aanu magacowno, waxa weeye Xaamud Cali Xaamud Jibriil. Waxaynu yeelanay, waa taqaana Cali, waa isna Kulmiye mitid uu ahaa, wasiir buu ahaa, family prominent buu ka soo jeedaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo isaguna dhankiisa ka hadlay, waxa uu sheegay in xisbiyada mucaaradku ay guul ka gaadhi doonaan hanashada shirguddoonka golahaasi.
Galay 2005tiina waa la socoteen. Waxaa isbahaysi dhex maray xisbiga Kulmiye ee talada haya maanta iyo xisbiga UCID. Maantana waa taariikhdii daba soo noqotay. Marka waxaan bogaadinayaa 52-ka mudane ee labada xisbi u soo baxay ee mucaaridka ah ee halkan hawsha saddexda maalmood uga socotay. Aqlabiyad baa shacbigu ku doortay 52-ka mudane oo matelaya shacbiga Somaliland intiisa badan. Waxaa maalmahan dooda ka socday ee magaalada ama Somaliland oo lala yaabo, oo ah xukuumaddii Somaliland inay 52-kii kontonkii mucaaridkana ka dhigto 30, soddonkeediina ka dhigto 52. Waxay la tahay arrintii suurto gelaysa sinaba maaha. Shacbigu waxay doorteen isbeddel, waxaanay doorteen aqlabiyadoodii siiyeen codkoodii 52-ka mudane oo ka mida 82-ka mudane ee Jamhuuriyadda Somaliland. Labada xisbi isbahaysigoodu waa inay cid kastaa ku qanacdaa, cid kastaa waa inay aqlabiyadda ku qanacdaa, xukuumaddu waa inay iimaansataa aqlabiyadda halka ay martay.
Geesta kalena, saddexda musharaxa xisbiyada mucaaradka u soo xuleen inay ugu tartamaan Jagada shirguddoonka golaha wakiilada oo iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa waxay tibaaxeen.
Marka xiga, aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxda kale ee meesha wada fadhidaba, sida sharafta leh, milgaha leh, walaalnimada leh eed igu cimaamadeen guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada inaan u tartamo. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa walaalahayga xildhibaanada ee halkan fadhiyana. Aada iyo aad baan idinkana idinka mahadnaqayaa sida wanaagsan, sharafta leh.
Waxay xusuusinaysaa 2005-tii Oktoobar, beriga ay Kulmiye iyo UCID afduubeen baarlamaanka. Kulmiye waxaa leeyahay, maanta waa maalintii oo kale. Aada idinku weliba anagu procedure iyo system iyo xeer baanu raacinaa, kama gudbayno, laakiin taasi waa tii aad mabka ku qaadateen, tii baanu anagu rabnaa maanta inaanu ku qaadano si waafaqsan sharciga. Waxaan u mahad celinayaa doorasho wanaagsan baa inoo dhacday waddankeena oo dhan, komishanka qaranka, xisbiyada iyo xukuumadda oo si wanaagsan baa inoogu dhammaatay, iyo shacabkeena Somaliland oo si nabada ku codeeyey, codkoodiina muujiyay rabitaankoodii. Waxaynu nahay axsaabta waxaa loo sameeyey in ay siyaasadda u kala raacaan, xisbi waliba qorshihiisa iyo barnaamijkiisa lahaado. Xisbiga Kulmiye waxaan leeyahay, waad haysataan kawaadir iyo rag idinku filan, dhexdiina ka baadha shirgudoonkiina iyo dadka aad xulanaysaan. Gacmaha ka daaya midowga isbahaysiga oo idinku ha caayinina raggiina idiin soo baxay caqligooda. Maanta xisbinimo ku shaqeeya, gudihiina ka doonta chairmankiina dhammaantiin. Taa iyaga ayaan leeyahay. Waxaa naga ballana inaanu isku wadno golaha, annagaanu eegin goloweynaha oo dhami waa dad wada shaqaynaya oo wada jooga, waanu isku wadaynaa, cunfina keeni mayno, ku jiqsiina keeni mayno.
Mahad labaad waxaan u naqayaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, oo isagana xilli aan la ogeyn cid soo bixi doonta aanu isla qaadanay go'aan ah in labada xisbi ay midoobaan, cududoodana isu geeyaan, ayna ka wada howlgalaan sidii shir guddoonka golaha wakiilada iyo iskaashi golaha wakiilada xubnaha uga soo baxa iyo golayaasha deegaanka ee dalka ay isaga kaashan lahaayeen. Runtiina isla xilligaa aqbalay oo soo dhoweeyey soo jeedintii madaxda xisbigaygu ay sameeyeen. Aad baan guddoomiye Faysal ugu mahadnaqayaa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.